Beesha caalamka ayaa sheegtay inay si xooggan u soo dhoweynayso go'aanka ah in dhaqaalaha ku baxaya doorashada madaxtooyada ay xukuumadda Somaliland ku dartay oo daraska miisaaniyad sannadeedka 2022-ka, islamarkaana ay madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka ahiba diyaar u yihiin sidii doorashadu u qabsoomi lahayd xilliga ay u muddaysan tahay ee sannadkan 2022-ka. Sidaana waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ay saaxiibada caalamka ee Somaliland soo saareen xalay, kadib markii ay kulan la qaateen wafdi heerkiisu sarreeya oo ka socda dowladda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaanay saaxiibada caalamka ee Somaliland bogaadiyeen horumarka dhinacyada dimuquraadiyadda iyo dhaqaalaha ee ay Somaliland ku tallaabsatay sannadihii u dambeeyey. Sida war-saxaafadeedkani lagu sheegay, wafdiga ka socday Somaliland waxa ay saaxiibada caalamkii ay shirka la yeesheen u soo bandhigeen tallaabooyinka la xidhiidha dib u habaynaha kala duwan ee ka socda gudaha Somaliland iyo horumarka dhinacyada kala duwan ee ilaa hadda ay dowlad ahaan ku tallaabsadeen, iyadoo sidoo kale ay wafdiga beesha caalamka u soo bandhigeen qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka Somaliland oo lagu saleeyey baahiyaha iyo waxyaabaha mudnaanta la siinayo ee la doonayo in la fuliyo 5ta sanno ee soo socda. Waxayna saaxiibada Somaliland ee caalamku sheegeen inay ku farxeen soona dhoweynayaan sida faahfaahsan ee ay Somaliland u soo bandhigtay qorshayaasheeda horumarinta. Geesta kale, saaxiibada Somaliland ee caalamku waxa ay wafdiga Somaliland u sheegeen inay aada uga xun yihiin islamarkaana walaaca ka muujinayaan go'aankii lagu mustaafiriyey dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu sheegay in kasta oo dowlad walba xaq sharci u leedahay inay qaaddo tallaabooyinka lagu ilaalinayo xasiloonida guud iyo ammaanka dadkooda muwaadiniinta ah, haddana dariiqa loo maray dadka laga mustaafiriyey Somaliland ay xadgudub ku tahay xuquuqda aadanaha iyo mabaadi'da guud ee ku xusan dastuurka Somaliland. Saaxiibada caalamku waxay iftiimiyeen inay arrintani dibudhac ku noqon karto guulaha ay Somaliland ka gaadhay dhinacyada dimuquraadiyadda iyo horumarka dhaqaalaha. Warkan qoraalka ah oo ay si wada jira u soo saareen dalalka Denmark, Finland, Jarmalka, Holland, Sweden, Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in Somaliland looga baahan yahay inay joojiso dadka lagu xidhxidhayo gudaha Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka dadka lagu musaafurinayo, iyadoo loo baahan yahay in go'aan kastaoo loo qaadayo ilaalinta ammaanka loo maro dariiq sharci kaas oo ka soo baxa maxkamadaha dalka. Saaxiibada caalamka ee kulanka la qaatay wafdiga Somaliland ee hormuudka u yihiin wasiirada amuuraha dabadda, horumarinta maaliyadda iyo qorshaynta qaranka ayaa sheegay in shirkani ahaa mid midhodhal fiicanay ka soo baxeen, waxaanay ballan qaadeen inay Somaliland kala shaqayn doonaan sidii loo gaadhi lahaa yoolka iyo hiigsiga Somaliland ee la xidhiidha qorshayaasha horumarinta qaranka ee lagu saleeyey sidii dowladda Somaliland ay dadkeeda u gaadhsiin lahayd horumarka dhinacyada kala duwan ee ay hiigsanayso. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.